Walaalayaal, dhammaan waxaanu u soo jeedinaynaa dadweynaha halkan inaga daawanayo, shirkan jaraa'id aynu maanta qabannay wuxuu daaran yahay inaannu baaq u jeedinno, baaq nabadeed ee gobolkaas Sool waxyaalaha ka dhacay, guud ahaanna aan u mahad celinno dowladda, culamaa'udiinka iyo dowladda iyo madax dhaqameedka dowrkay ku leeyihiin nabadda ka tarinteeda. Taas waa Ilaahay mahaddii. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa qolada labada qole ee xabadaha isula baxay, qoryaha isula baxay ee islaynaya, ayaan waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan oo ay nabadda qaataan. Oggolaanshahay oggolaadeen inay gogosha iyo xabad joojinta ay oggolaadeenna way ku mahadsan yihiin, halkaa ha ka sii wadaan. Mar dambe waxaan rajaynayaa inaysan dib u soo noqon arrinta noocaasoo kale ah. Shareecada waxa ay ka qabto caam ahaan culimmadaa ka hadli doonto, Sheekh Daawud baan u dayn doonaa. Laakiin annagu saddex shay baannu soo jeedinaynaa maanta aynu shirkan jaraa'id u qabannay. Mid waa baaqaa nabadda ah ee caam ahaanah. Ta labaad, waxaan u mahad celinaynaa culamaa'udiinka dowrka fiican ku qaatay ku leh iyo dowladda iyo madax dhaqameedka juhdiga ku bixiyey, har iyo habeen u soo jeeday inay dadka walaalaha ee gacanta isu qaaday inay maanta heshiisiiyaan, ay gacanta isu saaraan, nabadduna halkaa ku waarta. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Midda saddexaad waxa weye, waxaanu ka hadli doonnaa ciiddii Ciidulfidriga ayaa inagu soo dhow, ama waa Salaasa ama waa Arbaco, mid bay noqon doontaa. Waxaanu qadimaynaa tahniyaddii iyo waxaanu leenahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo bishaa aynu ku soo jirnay ee barakaysnayd, bishaa Qur'aanka ee dembi dhaafka Ilaahay inoogu ballanqaaday iyo naartoo la yska xoreeyo. Waxaanu leenahay bishaas Allah inaga aqbalo. Waxaanu rajaynaynaa inay noo noqoto bishaasi zaad aanu ku gaarna ilaa sanadka dambe bishan bisheeda Ilaahay uu khayr inoogu gaarsiiyo, barwaaqo. Waxa markaa intaasoo dhan iyo waxyaalaha loo baahan yahay maalmaha ciidda dalka in lagu ciido sida Ilaahay raalli ka yahay in loo ciido. Khaasatan waxaanu la hadlaynaa dhallinyarada dalxiiska u tegaysa Sheekh, Berbera, Bowrame iyo mataqaanaa Gabiley. Intay tagaanba, meelaha alla meelay tagaanba, in la ilaasho anshaxa iyo asluubta. 30 maalmood ama 29 maalmood baa la soo soomayey, in aan la khilaafin oo lagu dadaalo oo la ilaasho Ilaahay wuxuu raalli nooga yahay. Maalin dhowto dabeeshay dhacday waad arkayseen, digniin bay ahayd. Hanala ka daayo oo ha la ilaasho anshaxa iyo asluubta iyo qiyamka akhlaaqiga aynu leenahay, ha la ilaasho walaalayaal. Waxaa wanaagsan baaqa aynu soo jeedinayna waxay naga tahay annagu risaalad aan dadkeenna iyo caam ahaan aan u jeedinayna muslimiinta guud ahaan dalkeenna, aanu leenahay war ha la ilaasho nabadda, ha la ilaasho asluubta iyo akhlaaqda wanaagsan, ha la ilaasho waxa Ilaahay raalli ka yahay. Haddii la ilaalin waayo, cuquubadeeda markiiba deg deg bay u dhici doontaa, ha lagu talagalo.
Mowduucan maanta shirkan jaraa'id aanuu qabanay waxa weeyaan baaqaas oo muhiimadiisu ay tahay baaq nabadeed, oo maadaama qayb muslimiinteena ama dalkeennii ka mida ay dhibaato weyne ka dhacday, dadka muslimiintiina ay yihiin dad jidh qudha ah oo kala damqada ama walaalaa, in wax kale haddii aanu ka tari kari weyne maaragta aanu hawada u marino cod baaq nabadeeda. Faahfaahinteeda kolley sheekhu wax badan buu ka sheegay. Ilaahay inagoo mahadinayna marka koobaad, marka labaadna waxaynu mahadinaynaa waynu mahadnaqaynaa dadka gurmaday ee culimo, xukuumad iyo culimo iyo hoggaan dhaqameed iyo madax, cid walba leh iyo cid kastoo qayb ka qaadatay sidii loo damin lahaa colaadda maaragtay dhiigga muslimiinta ay ku daadinaysa sokeeyaha. Ilaahay walaalayaal subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu ka dhigay walaalo, oo aayad Qur'aan ayuu ku yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Dadka mu'miniintii waa walaalo, dadka mu'miniintii waa walaalo. Dadka uu Ilaahay walaalaha ku sheegay ee mu'miniinta waxaa Ilaahay uu xarimay dhiiggooda wixii aan xaq sharcigu fasaxay aan ahayn in la daadiyo oo lagu daadiyo xaqdarro lagu daadiyo. Waciid adagna Ilaahay wuu inoogu sheegay, nebigeennuna waa inoo caddeeyey, xadiiskiisa iyo sunnihiisa waa inoogu caddeeyey ciqaabta ay leedahay qofka dhiig muslim ama mu'min xaqdarro ku daadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal isagoo inoo caddaynaya wuxuu ku yidhi aayad suuradihiisa Qur'aanka ka mid ah ee Suuratu Nisaa aayado ka mid ah: "Waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban muhiina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda goodi culus buu ku sheegay. Qofka dila qof mu'mina uu kasu dila, abaalkiisu wuxuu noqonayaa maalinta qiyaame jahanname ayuu noqonaya isagoo ku waaraya. Waa waciidaadu adag, wuu ku waarayaa, waanu gelayaa. Ilaahayna wuu u cadhooday, Ilaahayna wuu nacdalo, naxariistiisa ayuu ka fogeeyey. Cadaab adagna wuu leeyahay, cadaab weynna wuu leeyahay, cadaab weynna wuu leeyahay. Waa waciid goodi aad iyo aad u adag.
Oo xataa culimaa oo islaam qaarkood ay aayadda kaba matalan ku fasireen ama ay kaba dhambasheen in toobaddiisuba ay khatar tahay oon toobadba laga aqbalaynin, low jamhuuru culamaa ay isku waafaqsan yihiin qof kastaaba inuu toobad leeyahay. Maca daalika, markaa isagoo Ilaahay saa u adkeeyey dhiigga muuminka in xaqdarro lagu daadiya, walaalayaal, waa shay khatar badan. Maanta waynu ognahay oo dhiigga muslimiintu waa iska rakhiis oo caalamka islaamka maanta dhul badan buu ku daadanayaa. Weliba cadowgoodiina laga yaabaa inay maaragtay si culus maaragtay ay u helayaan, ay ugu soo duuleen ama ay waxyeelo badan ku hayaan. Iyadoo taa tahay, haddana iyagu muslimiinta dhexdooda ina dadkii walaalaha iyagu dhiiggooda ay daadiyaan oo qof muslim qof muslima dhiiggiisa uu daadiya, Ilaahay baa xarimay, rasuulkuna way naga xarimay, waana shay khatara oo halisa, walaalayaal. Waxaa nebigu xadiiskiisa uu ku sheegay waciid kale, xadiis oo Abubakra welinayo ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqaya almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimkii marka ay labadooda seefood ama labada qori ay iskala hor yimaadaan, laba muslina oo labadubaa shahaadanaya, markay labada seefood ama labada qori iskala hor yimaadaan, labaduba naarta ayay gelayaan, labaduba waa helu naar. Waa xaalad aad u khatar badan. Dadka maantaas muslimiinta meel kastaba isku haysta waa dad muslimiin oo wadaa shahaadanaya. Asxaabtu markaa waxay su'aal ka keeneen inay aad ula yaabeen: ninkan qaatilka wax dilay, muslimka dilay, garanay inuu naartii gelayo, dee waxbaabuu dilay, muslim buu dilay, laakiin ninkan la dilay muxuu isna naarta ku galay? Rasuulku cilladii wuu sheego, wuxuu yidhi wuxuu ku galay kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaguba wuxuu doonaya inuu kaga horreeyo ee kanuunba Alla u qadaray inuu kaga horreeyo, isba uu ku dadaalay inuu kan dilo. Marka waciidkaasi waxa weeye dadka labadii dhinac ee iska hor yimi ee matalan sidaa ku baxay ama sidaa ku kacay, labadiiba waciidkaa loo yaboohay inay naarta gelayaan hadday sidaa ku tagaan ama aanay ka toobadkeenin. Khatar weyn weeyi. Waxa kale oo matalan xadiis rasuulku inoo sheegay, qofka muslimka qof muslina dila, Ilaahay maalinta qiyaame xuquuqda aadamaha dhexdooda wuxuu qisaaso waxa u horreeya u kala xaqaado dhiigga baa layidhi, addimaa. Qof waliba qofkii adduunyada dilay ama dhiig ka daadiyey, maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa ayuu kalarka ku dhegayaa. Markaasuu leeyahay: sal rabbi bima qatalani, Ilaahay oo waxaad ii weydiisaa bal wuxuu igu dilay, isagoo maxkamadda Ilahay hortaagan. Arrin aad iyo aad u khatar badan weeyaan, walaalayaal, oo waciidkeeda le oo khatar badan oo Ilaahay uu inoo caddeeyey, rasuulku inoo caddeeyey, in lagu dhiiradana aanay habboonayn. Maca daalika waxaa Ilaahay inagu dhiirigeliyey, rasuulku inagu dhiirigeliyey, dadka muuminiintii haddii ay isku dhacaan, waayo magaca muslimnimo ama muuminnimo lagaga bixi maayo dagaalkan maaragtay xuruubu fitanka ah, in dhexdooda la wanaajiyo oo dhexdooda la dhex galana Ilaahay amar buu inagu siiyey, rasuulkuna isaguna wuu ina faray oo darajo qaaliya ayuu ku sheegay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba qayboodoo muuminiinta ka mid ay isdilaan, dhexdooda wanaajiya. Waa amar Ilaahay ina faray in dhexdooda la wanaajiyo. Weliba muuminiin baa lagu sheegay, waayo muuminimadii ka bixi maayaan. Waxa kale oo rasuulku xadiis Abidarda uu ka warinayo, rasuulka uu inoo caddeeyo, inoo sheegay: maydinka war alaa ukhbirukum, maydinka warramo biafdali min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa, wax ka fadli badan darajada soomka iyo salaada iyo sadaqada maydii sheegaa, buu asxaabta ku yidhi maalin maalmaa ka mid ah. Asxaabtu waaba yaabeen, waxay: rasuulka Ilah, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: islaaxu daatulbayn, laba muslimiina ama kooxa muslimiin oo ishayo dhexdooda la wanaajiyo oo laga shaqeeyo oo wanaag laga taliyo ayaa ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sadaqada, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dadweynaha nagala qayb qaatay arrintaa iyada. Hal meelood oo wax lagu karinayo ama kamaynu qaadan siiba sanadahan oo dhan. Taana dadaal aynu samaynay wey nahay alamri bilmacruuf iyo dadweynaha oo wax wada qabtay. Halkaa inaynu ka sii wadno aan dadkeena lagaga shaqaysan waxaa la yidhaha xaaraanta. Waynu dadaalayey, aan ka sii wadno. Waxaanu kaloo halkan uga jeedinaynaa baaqna wanaag xagga bilayska, waxyaabihii ay qabteen. Arrintaa waxaan ugu taageeray bilayska iyo taliyaha bilayska oo ciidan maaragtay na siiyey aynu arrintaa kaga shaqayno. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu taliyaha bilayskana ugu mahadnaqaynaa, dadweynahana ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo ognahay diincayga wixii la odhan jiray inuu dalkeenna gebagebe ka yahay iyo wuxuu ahaan jiray markii hore iyo imika halku marayo. Taana guddidu waa ogtihiin siday ugu dadaashay ama wax looga qabtay meel kasta. Guddidu halkan uun kama dhisna, dhammaan gobollada oo dhan way ka dhisan yihiin. Arrintaa iyadaa sidaynu wax uga qabanay waa la socotaan inay gebagebe inagu tahay. Sidaa darteed waxaanu idinka codsanaynaa taana inay baabado oo aynaan dalkeenna ka cidhib tirno ilaahcay iyo diincay iyo nebicay iyo malaa'igcay.